Mooyaane wax weyn oo hadda kuley meesha ka socda ma jiro, laakiin meeshaas dee burburkii iyo dhibaatadii ay Soomaaliya ku wadeen 34 sano, caawa waxay godadeeda taallaa waa Hargeysa, Burco iyo Berbere. Dhinac kasta dab baa ka ololaya, dhinac kasta dhibaata ka taagan. Dhaqaale ma jiro, dowladnimo ma jiro, horumar ma jiro. Beentii yarayda haddii meel yaroo waxaanu ku noolahay magacad yaroo muhiim oo haddii aan geeska Afrika wixii waa isku dhamaadeen. Qaadkii cidhiidhi buu galay. Itoobiya lafteeda qaadkii waa joojisay. Maalmahan hadda reer Waqooyi Bari bay lahaayeen mirooga wax nooga soo diro oo marka xaaladdu jiq weeye. Dhinac kasta meel loo dhaqaaqa male, meel loo ekado male. Marka waxaan ugu baaqanaa de kolley gobolkan Togdheer waa gobol Waqooyi Bariya weeye. Sanaagna de isaga inta yaray ka degaan degmada Ceel Afweyn, iyaduna waa xafideena inay kusoo biirto. War dowladda cusub iyo maamulkan cusub waxa weeye horumarka badan ku tallaabsaday, kusoo biira, dadkiina wax la qaybsada. Waxba yaan laydin wareerin, waxba yaan maalin walba laydin oran aqoonsi 34 5 sano. Ilmihii berigaa dhashay baa carruur dhalay, kuwaasaa kuwa sii dhalay. Maalin walba ictiraaf beena, waxaan jirin, waxaan soo socon, dad aan waxweye ilbaxayn, dad aan waxweeye horumar samaynayn. Dee waxaas tilmaada rayaal bilaadanku inay isdhegaystaan baa fiican. Caqliyadda yaan lagu ciyaarin, caqliyadda yaan la baastolodayn, dadka sharaftooda yaan lagu ciyaarin. Beentu lug bay leedahay, lugtaa marka la qabtona waxa weeye dee way dhacdaa. Waynu ognahay caawa meel allaala meel loo ekado iyo meel xidhna ma jirto. Ilmaha rayaal, markaa dadkiina u soo noqda, dalkiina u soo noqda, haba cuqdad ha isgelinina. Soomaaliya oo dhan baa isdishay, reer walba waxa weeye dhibaata waa gaadhay. Cid hibanaysa wixii dhacay hadda 2023 u dambeysay Laascaanood ka dhacaya deegaanka ma jirto. Ma hibanayno, ma lihin annaga cid baa na dishay, cid baa wax nagu samaysay ma lihin. Waa wax iska dhaca weeye. Marka 35 sano inaad lafa wadataan weli Soomaali baa na dishay iyo xaasidnimo ka shaqaysaan, war wax la dhegaysanaya maaha.
Way inoo
Iyo wixii aad soo diriseen marka haa qarax iyo wixii aad Soomaaliya diri jirteenna yaa waa iska dhammaado. Watan horumar iyo nabadgelyo barwaaqo socota waa idiin soo celiyey.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. War bal shaashadda horta inoo garaaca, live goolka inoo qarxiyo ilmaadiriya. Madaxweyne, ma joogtaa BHO?
Waa joogaa, waa joogaa.
Siida waxaan dhacaya seebay kula muuqdaan? Xaggee bayse ka socdaan hawlahani? Siida.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa bal horta qolka shaashadda garaaca oo share gareeya oo repost dhaha. Musharax madaxweyne Kabtan Ruush, musharaxa qolkiisii baynu joognaa. Waa musharax u sharaxan madaxweynaha beesha Siciid Harti. Waayahay, weliba taageerayaashiisu ha soo qaataan loogada qolka kala dega. Insha Allah annaguna waa shaacin doonaa. Wixii aan halkan joogin oo qolkayga joogana, insha Allah qolkayga maraan soo saaro, markaan soo saaraan kaga hadlayna waad insha Allah qaadanaysaan. Wixii hadda joogana loogada la dega. Waayahay, live goolkana qarxiya. Waa maxay sidaad u soo taagtaagantihiin? Shaashadana garaaca oo dhiig kaga keena. Qolkuwa intaasuu idinku leeyahay. Mimbarka taabta, bal odaygana mimbarkana u taabta oo qolka inaad ku xidhnaataan. Wixii laandheerahan hay soo falab gareeyaan. Warniyo horta anigu labaan u kala qaadayaa. Dooda layskuma qaldo. Waxna waa wixii Africom ka hadashay, waxna waa marxaladda geyga Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed. Haddaan si kale u dhigana magaca Somaliland isticmaala. Labadaasaan kala qaaday. Waayahay, taa Africom insha Allah markii ay timaado oo topigu uu saaran yahay unbaa iyadaan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan usoo noqonayaa sidee bay arrimahan ka dhacaya waqooyi galbeed ama Somaliland nimanka la yidhaahdo magacaas isticmaala marxaladahan ka jira ee ku soo kordhay iyo dhaqamadan aynaan aqoon iyo arrimahan murugsan. Horta madaxweynaha hadda talada la wareegay oo dadku inta badan ay ku tilmaamaan inuu aad u jilicsan yahay, laakiin aan ahayn nin jilicsan ee ah nin adag oo balaaye ah. Ninkaa dagi, ninkaa dili, waa laysu kala daadiyaa, ma garat? Ninkan horta waa nin taatigyahana oo balaaye ah oo aafa ah. Waxaa la yidhi dhuwaa ka qayliye ka aamusan kee daran saani dee ka qayliya yur baabaad oran kartaa ee balaa hadday aamusan tahay deerka usoo dhacaysa waa mucjis. Horta ninkan waa nin aamusan. Siyaasaddana wuxuu rabaa inuu aamusnaan ku hogaamiyo ummadda, wixii madaxa ka guri karana uu kaga guro aamusnaan. Madaxweynihii hore ee talada ka tegey oo isagana aynu naqaanay, maanta arrinta Ka dhacday Somaliland waa arrin aad u fool. Geyiga Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, waxaan arkayay dee rag badan oo hadda hadlaya oo Maraykan iyo halkaa la aaday. War caalamka ka imow, geyiga Soomaaliyeed bayba waxay ku tahay ugub arrintan. In madaxweyne dhan oo 9 bilood talada ka sii maqan in laysku dayo airportka dhexdiisa in lagu khaarijiyo, waa assassination oo loo dhigo oo tiknikadii uu watay la yidhaahdo lama geli kartid meesha, oo kabacdina uu lugeeyo oo haddana uu tago bartii kuraastii ay fadhiisanayeen shacabku. Waxaan ba arkayay shacabka qaybtoodoo lahaa kombyuutar baanu malayno, waaba tijaabino, taabanayo, ma nool yahay, ma madaxweynihii baa mise waa wax meesha lasoo dhigay. Hadda wallahi macnaha halkaas xaalad halkaa gaadhi oo xataa shacabkii ay yaabeen meel aysan ku arki jirin madaxweynuhu inuu fadhiisto maanta fadhiistay. Waa arrin yar iyo waa simbal nin. Horta arrintaasi arrin aad iyo aad u falxun weeyaan. Weliba madaxweynaha hadda talada haya waa nin Garxeejisa, ninka talada ka degana waa nin Habar Awal. Horta Habar Awal dee waxaa lagu tilmaami jiray inay libaaxa Somaliland inay tahay, qolada raangaraysa ama majority-ba dowladda aalaaba xubnaha waaweyn iyo hilbaha sare qaata. Laakiin maanta loogaa goroyo wahaad waxaana lagu ogaaday laba dhacdaba waa idiin tusaya. Waxaa jiray saddex nin oo la dilay oo Habar Awala oo ilaa hadda meydkooda ay cidina isweydiin oo Somaliland dhexdeeda ka dhacay intii madaxweynahan talada waayey. Oo markii la aasi waayey Muuse Bixi uu yidhi ha la aaso oo aniga lay aaso si arrintaasi u danto. Investigation baa lagu samaynaya, ilaa hadda meelna laguma cadday. Nimankaas waa Habar Awal. Madaxweynaha hadda airportka laga celiyey ee teknikada laga dhigay ee afarta qof, labada qofna ku dhimatay, afarta qofna dhaawac maanta tahay, ee ciidan loo dhigay jidgooyo ah oo tiradaa ka badan loo dhigay airportka hortiisii, ee kabacdina lugeeyey, albaab yar ka galay ee halkaa ka dhoofay, ee markii uu meesha ka baxayeyna yidhi haddii aan noqdo, waa fariin adag buu diray, haddii aan noqdo waxaan ka baqayaa inuu amnigu faraha ka baxo oo dib la isugu noqdo. Haba kumaysan koobnaan. Maanta waxay maraysaa saacado kooban kabacdi waxay maraysaa salaadiintii iyo ismadii Habar Awal inay dagaal iclaamiyaan, inay yidhaahdaan Garxejisow dagaalka waan idinla qaadanay, qofkaad qabataan oo Garxejisa magaalada ku toogta. Waa dameer baktiyey walaan cidina magtiisa laysu weydiin. Hadda waxaa hadlay salaadiintii iyo isimadii guud ee Garxajis baa iyaguna hadda soo fadhiistay. Waa jawaab lamida, jawaab bay bixiyeen. War waddankan addoomaad ka tihin iyagoo le baan arkay.
Madaxweyne Garxajiski ma hadlan yana.
Garxejiska ninkii ugu weynaa baaba hadlay oo yidhi Habar Awalay, waddankan addoomaad ka tihiin, 30 sanaan buurta u saarnaa waan cidlo u soo fadhiyey, 30 sanana waad sii fadhinaysaan, intaan buurta saarnaa in leeg baad fadhinaysaan, waddankan anaa raangaraynaya, wixii la dilayana waxba idinkama quseeya.
Adkaad adkaad.
Haddaanu cid garhka afka ciidda u darayno, taladii gacanta annaga inoogu jirtaa. Haddaad dagaal iclaamisaanna cidi idinkama futaxumo, dowladdii iyo hubkiiba maanta gacanta annagaa ku hayna, ma aha tii shalay annagu aan buurta u koranoo la gelinay. Horta marxaladaasi Somaliland maanta maraysa. Waktigaana ka daba yimiyo Cigaal baa hadda kahor wuxuu yidhi, baa waxaa lagu yidhi war Cigaalow, dadka maad runta u sheegtid. Cigaal wuxuu yidhi warniyo ummada 30 sano wixii aanu ku shubinay maariyaalo miyaanu hadda ka shubi karnaa? Waktigeeda imaanaysa ha iska sugaan, iska sugiye. Waa Cigaal, waa ninkii Soomaalinimada ugu dhowaa. Maanta Somaliland waxaa moodaa inuu waktigu hayo, waxaa moodaa in arrimo badan iyo nabaddii ay ku caanamaaleen iyo faankii tirabeelka ahaa waxaad mooddaa inuu soo afgo'ay. Bahashii habar habar bay noqotay, Habar Jeclo cidlo taagan oo iyaguna kursigii ku haysta, guddoomiyihii ku haysta ee Habar Awal oo halkaas soo hanqaltaagaya.
Oo cidlo taagan marka laga reebo intii kale fooda isdartay. Waxaa markaa isweydiin leh, sida tani ma ku sii soconaysaa? Somalilantii la sheegaya la dhoobdhoobayay sidii ma ku taagnaanaysaa? Xaggay ku dambayn doontaa? Nin baa waxaa laga hayaa Hargeysay baryahan la yaabhu ugaftaadii heesayse faraskii waxaad hibatay mooya. Ninkaasi mar horuu gebigaa tiriyey, nin Warsangeliyuu ahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ruuxu mar hadday aboor noqoto, dunduma amoor dhisay, dee waxaanaa dumiya. Bahashii aboor bay noqotay. Isu tagoo bal intaad heshiisaan, kolay heshiin maysaan, anigu ogahay meeshay xaaladdu maraysa. Mar haddayba simadiinnii ay dagaal iclaamiyeen, kelmad oraah waxaa jirta aad u dhaqan gashayoo geyiga Soomaalida ee daafaha caalamka iyo caalamkaba gaadhay: gala dagaalka. Oo wallaahi kelmaddii bay maanta adeegsadeen, waxba ilaa waxbay ku tusaane. Ninkii ugu weynaa ee isinka uu ahaa Habarawal baa wuxuu yidhi gala dagaalka, Habarawalay gala dagaalka, weliba saacad buu soo gala dagaalka. Marka wareedhe, baashi meel xun bay maraysaa, aakhirna waxay ku dambaynaysaa Somaliland awalba way soo oodmatay oo khariiradiina waa laga saaray. Weliba anigu waxaan aad dhakada uga saaraya oon leeyahay arrinkaa waxaa heerkaa gaadhsiiyey waa maamulkan cusub ee soo kordhay Waqooyi Bari. Macnaha jabkii iyo dhibtii uu geystay, dumaaqyadii uu geystay baa hadda isku diray. Baashu halkaasi ka soo tallaalmatay. Ninka hadda dowladda gacanta ku haya, mid Teero la yidhaahdo, isla reerkiisa ah, weliba adeer ruba inuu yahay baan u malaynaya. Maalintii Laascanood halganku ka dhacayey soo duubay oo Somaliland qaylo badan ka dheliyey. Arrinkaas maalin dhaweytana buuq buu dheliyey. 1 million point two something like that baa waxaa lagu bixiyey filimkaas uu soo bandhigay. Weliba laabta loo garaacday oo waxaa loo sameeyey security oo dhikaar iyaga isaga ilaaliya oo ilma adeertiisa. Hotel hadduu cunto ka cunayo toddobaa la socda, ummadooda baastoolad iyo qoryo waaweyn bayba ku hubaysnaayeen. Si aan marka loo oran oo dabkaa loo damiyo qayladaa shacabku ay ka qayliyeen oo yidhaahdeen wardaysiyadan cadaalad maaha, ninkii shalay dhacaynaya oo qarannimadii wax ka sheegaya oo lahaa Somaliland kumaysan imaan rabitaan shacab, maanta inaad ilmaadeernimo aad dhabta u gelisid oo lacagtii 1 millionkii abaaraha loogu talagalay inaad gacanta intaa u saartid tiraadid ku gala oo ku daawada, taasi nooma cunanto, nooma cumanto. Halkaas marka Jaamac Shabeel baa isna wuxuu ka yimid Laascanood, waana siyaasi gaamuray, waana nin waxgarada oo aad dulmiga necab, dadkiisana la hadla. Si marka arrintaa loo damiyo baa Jaamaca loo xidhay oo loo yidhaahdo dowladdu waa cadaaladoo ninkii tagay Laascaanood ee Jaamac ahaa ee aan hadlin, ee aan cid caayin, ee siyaasiga ahaa baa xabsiga la dhigay. Si marka ay shacabku u arkaan inay cadaaladi jirto oo Jaamac la xidhay, maadaama nin magacle uu yahay, yarkana layska ilaawo, Jaamac baa xabsiga lagu tuuray. Wabilaahi towfiiq. Bal dabkaas inuu damo, laakiin waa uga sii dartayba. Haddeertadaa ma dhaweyto waxaa la sheegayay in ciidamo badan oo abaabulan ay kaceen oo hubabkii soo urursadeen, leanna waayo fariintaa madaxweynaha diray Muuse Biixi wuxuu yidhi ayaxtag eelna reeb, Muuse duul mana soo noqonayo. Waa xaqiiq, Muuse waa duubay, soona laaban maayo, Somaliland ku soo laaban maayo, laakiin eel buu ka tagay oo ah haddaan gurigayga ku noqdo waxaan ka baqayaa inay bahasha meel xun ka dhacdo oo qabiil laysu laayo oo birta layska aslo. Fariintaasuu ga tagay, fariinta baa iminka socota. Waana idin salaamaya.
Waaye, aad baad umahadsantay madaxweyne. Waaye, shaashadda inoo garaaca ilmaade riyaal, qolkan soo follow garay, riboosna live kana qarxiya.
Kabtanow.
Inantaa Caasho ma sii Caasha reer Somaliland baa Ha, Cabdiraxmaan Oqsini walaal.
Kabtanow, daan qaato waa dhowr.
Inantaa Caasha ma reer Somaliland baa iyadu?
Haa, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Cabdiraxmaan walaal, ka hormariya inanta maadaama iga codsatay. Siida Caasha buu ku socda. Ha, siida.
Haddii aan soo degdegay ka dambeeya bay ahayd, laakiin haddii ay sii dayseen waa mahadsantiin inaad ma aad.
Ha, Farxiye walaal. Maya, Waa imay soo dhawoweyn adeer. Waxaynu falanqaynaynaa arrimahan maxaa ku soo beegay. Madaxweynihii hore isku dil buu ka badbaaday baa la sheegayaa. Kacdoon dadweynaha dhacay.
Xoogaa xukuumaddan iminka dee systemka talada idin haysa aad baa dadku u dhaliilaya, bal sii daa inaadeer, maxaa see wax u jireen?
Ii kaadi.
Horta inaadeer waxaan ahay gabadh Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah oo reer Wacaysa.
Garaad, intaadan siin dee dadku kaftan bay u malaynayaane, dhegeyso, waa kane isimadii ugu weynaa.
Maya, Arrinkeenu waa dhab iyo waxaynu ka hadlaynaa jantaynu ka hadlaynaa.
Horta wax yar maya, horta inaadeer wax yar dhegeyso, wax yar waa sikima yar.
Waa muhiim gala.
Caasho.
Marka wixii muuqdaynu ka hadlaynaa, sii daayo qabanin.
Way
Codkayga.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aanka aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeer wallahi waanu idinla qaadan. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkeyga xabadda la dhacayay baad filim ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Cidaad ku socotaano waa Subeera waleed u badheeraysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsanay, 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurqucsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesho waxba ha naga siin adiga reerkiina. Garxajisow dagaal.
Jawaabtii walaal, jawaabtii inoo sheegay Caasho. Caasho, ii kaadi walaal, ii kaadi, jawaabtii kale u siiya, jawaabtii kale u siiya walaal.
Inta aan dhameeya, waa suldaankii ugu weynaa ee Garxajis weeyaan kaniye, dhegeysta.
Marka diyaar garooba dagaalka dibad iyo gudaha.
Waarniyo maanta.
Cabdiraxmaan oo ii kaadi de walaal, maya, codkaa inoo shida walaal, waan siinaya, ii kaadi biliis inaade.
Dagaalka dibad iyo gudaha loo diyaar garoobo. Maantana Muuse xabad soo qaadatay halkaad ku gumaysaa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay, Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la
Biyojo, waa codkii hore, codkii hore kuu daaran.
Sii daa marka, sii daaya ruudkaan idiin galay.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada walaalayaal, shaashaddan inoo garaaca, qolka inoo soo folgareeya, live kala qadhay, sii daa Caashay.
In adeer gacal iyo horta wax kastoo dhaca, shar iyo khayr, Ilaahay wax gee soo maraa ma jiraan. Waad maqlaysaan baan u malaynayaa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, si wanaagsan.
Anigu gabadh Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo reer Wacaysa baan nahay. Waad maqashay bay ila tahay.
Si wanaagsan baan kuu maqlay inaad ku soco.
Wixii maanta dhacay markaynu faaladeenna gallo, wixii weligeed dhici jirtay waxa weyn kama duwana. Nin habari dhashay baa lay hal ma seeg waayo. Isiseeg baa dhacay. Labada isiseegaasi waxa weeye, horta waxa wax rasaaseeyey waa laba askari oo yaryar oo bilaa derajo ah. Garoonka, wasiirka garoonka haysta waa nin Habarawala, ninka amniga haystaana waa nin Habarawala, kan la rasaaseeyeyna waa nin Habarawala. Mise waa beentay?
Ku soco.
Haddii ay yihiin in adeer gacaliyow, qoodh qoom lagama waayo. Muuse waa nin madax adag oo digtaatooriya, digtaatoorinimadiisiibuu ku socday. Haddii uu ku socdayna weli maba ugumaba jirto jadwalka in uu madaxweynenimadii ka degay, weli ugumaba jirto jadwalka. Run baanu idiin sheegayaa. In madaxweyne la dilaana dee dalka kow kama aha. Haddii la sigay qaar badan baa la dilo, Laascaano lagu dilayo, Cabdirashiid Cali Sharmarke ka mid ahaa. Soomaali ay sida isu xinsanayseen ee xumaanta u soo laba dhigayseen ee balaas foqol balaas ugu dhufanayseen.
Loo xaqiiqsan karaa inaad tahay gabadh Habar Wala?
Waxaa laga hortegay, waxaa laga hortegay.
Maya, ii kaadi.
Ciidanku wato.
Su-aashaan raba walaal inaad iga jawaabto. Waxaa tidhi xasuuq baa Hargeysa ka dhacay. Cidda xasuuqa Hargeysa ka geysatay waayo? Su-aasha labaadan ku weydiinayana waxaa tidhi in Muuse Biixi la dilo wax macnaa kuma jiraan baa hadalkaagu u dhacayaa, Cabdirashiidba waa la dilay baa tidhi. See marka ii kaadi.
Maya, weligeed Soomaali madaxweyne
Inaad ii kaadi. Maya, waan dareemay. Seeba waxaan ku rumaysanay inaad gabadh Habar Wala tahay maadaama saa u hadlayso oo aad xasuuq iyo halkaa ereyga xasuuqna aad ka dhawaajisay, ereygaasoo aad ku leexinayso Muuse Biixi, dilkana aad la mil dhigtay hadduu dhiman lahaa ama maanta la dili lahaa inuu la mid yahay Cabdirashiidka dhintay camal madaxweynihii Soomaaliya ahaa oo wax macnaa ku jirin.
Horta Dhagadhagama guro, dhaga geel ma guro, nina dhaladkii kama tago. Walaalkayo, mabaan soo galeen haddaan qabiilkayga duudsiyayo ama dafirayo. Waxa weeye Soomaaliyana xasuuq bay geysatay, Somalilandna xasuuq bay geysatay. Labadaa xasuuq way isu tuuraysaan. Yacniga dad baa buko oo ka buko dee Laascaano kii laga geystay.
Marka iska ilaawa kii Laasaano, kii Hargeysana waanu iska ilaaweynaa. Labadaasi waa inaga inoo dhexaysaa, Isaaq iyo Daarood. Inaad Daarood iyo Isaaqba isku jirtaan baan yacniga malaynayaa.
Maya, wax walaal, Daarood iyo Isaaq wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa dad ehela, dadkuna waa isdilaan. Dilkaas iyo wixii ina dhex maray iyadu waa mawduuc gooni. Hadda waxaas meesha kumaynaan hayn. Waxaynu ku haynay isku day dil uu ka badbaaday Muuse Biixi baynu meesha ku haynay, iyo qorshahan socda ayaynu meesha kaga hadlaynay. Marka wixii hore inaynu waxa qabailada Soomaaliyeed u dhexeeya meeshan kumaynaan hayn, dood siyaasadeed baynu ku haynay. Marka maadaama adigu aad ka dhawaajisay
Kabtanow, markaa dhamaysatid ee jawaabtaan kuu daarayaa ee jawaabtii ay Garxajis
inaad maxaa caddaynaya inaad gabadh Habar Awala tahay, maadaama aad dilka Muuse Biixi aad la mid dhigtay inaysan wax macnaha aysan lahayn oo la mid ahaan lahaa Cabdirashiid?
Baalka isku celina noo dhibadaan hadal la balay.
Horta dilka rag isdilayaa, horta rag oo dhanba markaad tihiin, horta dilkii shaydaan baaba idiin fududeeyey. Annagu haddaanu dumar nahay, dagaal dumar iyo dagaal xumaan iyo colaad iyo dhib midnaba idinkuma jirno, idinma dhinac dhiganno hase.
Waan horta waan salaamay.
Maxaa yaa tuuray? Inaad yaa tuuray? Maya, maya, asxaabta moderatorka ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ilma adeerayaal, ii kaadiya walaal, ii kaadi. Qofka dadka moderatorka yahaya, saaxiibayaal, cidna ha tuurina. Qofkii mawduuca ka baxa ee xadgudba anaa tuuraya, laakiin idinku cidna ha tuurina, please. Waa iga codsin, maadeerayaal.
Walaal, waxaan weydiin lahaa horta, waxaan weydiin lahaa waqti waan salaamay, laakiin waxaan weydiin lahaa tuulada Laascaanood ahayd ma la calaama saaray madaxweyne, ma la calaama saaray? Taasaa mawduucaasa inoo fiicnaa inaynu ka hadalno. Somaliland iyo Isaaq salaaxooda waxba idinkama gelin taas.
mawduuca ku mawduuca Inaad Ii kaadi, mawduuc ii kaadi, inaad dhegeyso.
Ama isdilaan, maxaa idinka galay? Baxdeen, maxay daba dhigay idinka?
Inaad meesha qabiil kuma hayo naa, meesha anugu qabiil kuma hayo walaal, ilfahan inan tahay.
Qabiil ma haysta maya.
Inan tahay.
Tuur waxaa hadlayaa.
Ilaa hadal, ilaa hadal aniga, ilaa hadal aniga, inaad eeg, inaad ilaa hadal. No, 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 inaad meesha, no, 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 eeg, inaad yar inan tahay. Eeg walaal, dhegeyso. Maaha sheekadii walaal, meeshan siyaasad baan ku karkariya, qabiil wax la yidhahda kagama hadlo, qabiilna kuma hayo. Waxaan aad ka sheekaynaysay reerahan iyo waxaan anigu kuma hayo meesha. Siyaasadda walaal ma ka qayb qaadan kartaa? Qof siyaasiya ma taha? Haddaadan walaal ka qayb qaadan karin, adoo mahadsan walaal, iska
Laakiin walaal, waxaan ku sheegayaa Somaliland wax dagaalo ka dhacaya ma jirto.
Inaadeer
Waa dhagxaan baa la tuurtuuray.
Annagu maanan odhan Somaliland, eeg, annagu maanan odhan Somaliland baa dagaal ka dhacaya. Adaa iminka odhanaya. Annagu su-aasha, no, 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 inaad ii kaadi, eeg, isdeji walaal. Inaadeer, su-aasha inaad doodda inaad fahantaan muhiima. Waxaanu ka hadlaynay dhacdooyinkan dhacaya, amni darradan Hargeysa ka jirta, dadkan Hargeysa lagu dilayo, kacdoonka dadka reer Somaliland, qurba joogta reer Somaliland oo cabanaysa, fashilka siyaasadeed ee xukuumadda Ciro hogan dul hoganaya ayaanu ka hadlaynay. Haddaad taa ka doodaysa, inaad soo dhawow, haddii kale.
Horta ninka Ciro la yidhaahaa waxba ma xumaynayo, ma fahanti? Waxba ma xumaynayo, laakiin dadka hoose aa xumaynaya, nimanka hoose ee waxwadaa xumaynaya, taasaan aaminsanaya. Ciro waa nin miskiina, waa nin wanaagsan, ma fahanti? Nimanka hoose wasiirada ayaa waxyaabahan wadaa. Waxaana way dhacaan, mistake lagu dhacaa. Hadday dhalinyar xabad tuurtay oo madaxweyne xabad ku tuurtuureen, ee madaxweynada ciidan buu watay, waa layidhi shacab buu watay.
Dadka hoose ma Farxiyaha, dadka hoose ma waxaad ula jeedaan ma qaraabadiisa ula jeedaa?
Maya, wasiirada, nimanka wasiirada waxa ka dambeeya, waxaan ayaga wada misteegada samaynaya. Niman tababaran maaha, niman aqoonna maaha, ma fahantay? Wadada aqoona ay meesha Ciro xushay oon aqoon lahayn.
Waxaan ku weydiinayaa, Farxiyaha, waxaan u malaynayaa inaad adoo mahadsan waxaad ka mid tahay taageerayaasha Ciraad ka mid tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ii kaadimay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Cabdirasaaq Teero waa sarkaal ka tirsan NISA, hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, muddo dheerna ka tirsanaa una soo shaqeeyey Somaliland. Meel lagu cafiyey iyo meel uu cafis kaga codsaday maynan arage, isagoo staff waardiyeynaya oo Hargeysa suuqiisa dhex tabashlaynaya la arag. Seebay ku dhacday arrinkaas in sarkaal NISA ka tirsan uu madaxweyne Ciro la shaqeeyo?
Absolutely, waxaas dhan khalad bay ahayd, khalad bay ahayd, khalad bay ahayd, waana laga cadhooday, shacabkuna ka cadhoonay, annagu waa ka cadhoonay, laakiin dee waxaa watay ninka madaxtooyada
Adigu Isaaq baa tahay, adigu beesha dhexaatay, maxaa ku wareeriyey?
Khadar Dhukur baa waday, ma fahanti? Marka taana macno ma laha, waa la xalinayaa, waana la wadaa, xalkeedaa la wadaa, waa lala hadlayaa. Madaxweynuhu kol isku shaandhayn buu samaynayaa, waanu ka shaqaynayaa. Marka inadeerow, wax Hargeysa ka dhacayaa ma jira, abninde kama jirto, waxba kama jiraan. Annagaa joogna, annagaa ku nool, waxaana waa burburdaantii waxaa wadaan. Marka idinku waxaan oran lahaa tii xalka sameeya.
Waaya, waaya, mudin Waaya, mudin.
Tan iska dhaafo. Kaa banayna tan.
Waa mudin ogol, waayo, waa mahadsanta walaal. Soo dhow, Cabdiraxmaanow.
Waa inaad waad mahadsan tahay. Horta Waxna waa kaftan iyo dee iska ma garanaysaay, ama waxaa maalintaa taagan oo laga hadlayo dee been cad iyo waxaan jirinna ila rag waaweyn baynu nahaye inaynu halkan la nimaadno waa laga qurux badan yahay. Iminka nin kaa hadda odayga lahaa, nin suldaana hadalkiisa sidii wuxuu yidhi maanta labana way dhimatay garoonka, afarna waa dhaawac. Dee inaadeerow, iminka haddaan halkan iska soo fadhiisto idhaahdo Laascaanood
Maya, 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 taasi ma jirto inaadeer, taasi ma jirto, anaa beeninaya. Taasi ma jirto inaadeer, wax dhimashaa iyo wax dhaawac midna ma jirto, anaa beeninaya, laakiin waxaanu ka hadlaynaa
Booliskii hadda hadloo caddeeyey.
Maya, eeg, inaadeer, waxaynu ka hadlaynay, Cabdiraxmaanow, wixii horta dee qof ka dhaca ama laba ka dhaca dooda ma qusayso, laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo arrinka aynu ka doodayno. War bashaashada garaaca. Arrinka inaadeer aynu ka doodayno, Cabdiraxmaanow, maadaama aad taageerayaasha Ciro inaadeer ka mid tahay, waxaan rabaa si daacada baan inaad uga doodaya. Ujeedkaygu ma aha inaan reer Sheekh Isxaaq dhexdooda ka hadlayo, qabaa'il wax la yidhahda ka hadli maayo, wax reera u dhexeeyo, reera Soomaaliyeed iyo qabaa'ilo Soomaaliyeed u dhexeeya ka hadli maayo, lakin waxaan ka hadlayaa reality-ga dhabta inaadeer meesha yaalla. Su'aalahan marka inaadeer ku weydiinaya waxay u dhacayeen: haddii qurba joogtii reer Somaliland iyo hooyooyinkii iyo ilmihii ay garoommada daadsan yihiin caalamka, oo xukuumadda Cire ay awoodi weyday inay ka dulqaado arrinkaa fiisaha Soomaaliya ay ku fashilantay, haddii magaaladii Hargeysa oo amni lagu ogaa oo ahayd meelaha ugu amniga badan Soomaalida degay, Soomaalida meesha la yidhahdo, maanta ay tahay meelaha ugu badan ee dilalku ay ka dhacayaan, haddii aynu aragnay in khilaafaadka ka taagan galbeedka Somaliland oo Ciise iyo Samaroon u dhexeeya xukuumaddu ku fashilantay, haddii aynu aragnay in xukuumaddu ay cadaalad darro samaysay baahsan oo qaab qabiil u shaqaysay, oo iyada oo ay colaada ka jiraan deegaanadan dhanka hawdka marka la soo aado, tusaale Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo aaggaas, aysan muhiimiyadda nabadda haggaasiin ee ay nabad ka shaqaynaysa inay ka shaqayso Ceerigaabiyo soonaheeda nabad ka shaqayso, oo aynu u arkayna nabad qaab qabiil loo gelaya inay ahayd, xukuumadduna ay ka shaqaynaysa, oo ay u muuqatay inay deegaanadii ama dadkii ay madaxda u ahayd ay kala jeclaysanayso, oo qaabna ay nabad u raadinayso, qaab qabiil nabad ugu raadinaysay, qaabna ay colaadda ku eeganaysay. Waxa haddii aynu eegno cabashada ama tabashada dadka reer Somaliland ama tuhunka ay ka qabeen ee ahayd in Soomaali la hoos geynayo, maantana ay caddaatay inuu Cira noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxtooyadiisa communiqueygii lagu soo saaray ama warmurtiyeedkii lagu soo saaray ee wafdidii Africom ka socday ee Maraykanku ay soo saareen lagu qoray member state of Somalia, lagu qoray Somaliland inay tahay oo ay state ka tirsan Soomaaliya ay tahay Somaliland, isaguna aqbalay tuhunkaana dadka reer Somaliland qabeen. Maantana aynu arkayno sida wax u dhacayaan iyo kacdoonka dadka reer Somaliland ee ku kacay Ciro, rajiimka Ciro xukunka jooga, sida uu wax u maamulay ama uu u maareeyey muddadii yaraydna uu fashil cagaha la galay. Show kulama muuqato inta aysan qalalaase iyo
Inadeerow, waa si wanaagsan inadeere. De horta waa sax weeyo, su-aalahaagu iminka qaar waxay u badan yihiin dee kuwo hore aan ka jawaabay.
Abti waa kuu soo qabo.
Hadalkana
Way.
Hadalkana walaal waxa keenay uun inaan wixii dee beenahe aan jirin uun inaan markaa dee aan sheego inaanay jirin, wixii dhacayna aynu dee nimba siday ula muuqato ama siday tahay aynu uga hadallo. Inaadarow, arrinkaa dee ifiisuhu iminka aad isdul taagtee tiri shacabka reer Somaliland baa qurbaha ku cadiban. Maalmihii hore ifiisahanu soo baxay iminka bishii November iyo tobnaad iyo way jirtay, oo waxa weeyaan in shacbiga badan oo reer Somaliland ahoo wadankii u safray caqabada la kulantay. Laakiin.